Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu fadhinaa halkan golayaasha golihii baarlamaanka ayaanu fadhinaa. 3 bilood iyo dhowr iyo toban casho horteed baana laga tallaalay. Kii labaad baa la qaadanayaa. Golihii guurtida xaadira, baarlamaankana ninkii soo haleelay wuu yimid. Dadka weynaha kii aan kaarhkiisii sita ee yimaadana waa laga tallaalayaa. Meelo badan baa magaaladan Hargeysa horta laga tallaalayaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynuhu, dad baa jira borobagando la dhex socda oo xanuun baa kugu dhacaya, xanuunkaasi dawo ma lehe, waxaani dawo maaha. Qaar baa nagu yidhi jib baa ku jiro, waa lagu ogaanaya meeshaad maraysaba. Waxaan leeyahay weligeed baa adduunka la istallaali jiray. Annagoo carruura iskuulkana lagu tallaali jiray, biiska robiskii baana tallaalay, kuwo ka dambeeyaana tallaalay. Waxaan leeyahay waa caafimaade, ha la qaato, ha la qaataanu leenahay. Weliba dadka waaweyn ha la horraysiiyo oo dadka waaweyn ha ku dadaalo, qof waliba waalidkii ha horraysiyaanu leenahay. Tallaalkuna waa muhiim. Caalamka o dhanna tiifiyada waa daawateen, miidiyaha ku jirta. Annaguba aada umama galla miidiyaha, dhalinyaro miidiyaha waa taqaana. Ha u keenin odayga iyo islaanta cudur guriga ha ugu geynin. Idinkaa dhalinyaro habeenkii meeraystee oo bulsho badan dhex qaadee, waa inaad istallaasho, waa inaad caafimaadka odayga iyo habartana waa inaad qaaddo ood geyso oo tallaasho. Saasaa habboon, ku dadaalaanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan su-aashaadi weydiisay ka jawaabo, waxa weeyaan tallaalkii labaad baan qaatay. Haa, sidaad u arkaysaba, maalintii hore tallaalkii koowaad baan qaatay, bishuna waxay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2021-kii. Maantana 19-kii bishii lixaad baan joognaa. Waxaan qaatay tallaalkii qaybtii labaad. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaato iga soo gaadhay ma jirto. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay tallaalka qaybta labaadna qaataan, qaybta hore ciddii aan qaadana ay qaataan. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay marka horraysa, marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaariyey qaybtii labaad tallaalkii coronaviruska ayaan u mahad celinayaa, oo lacagtii 18-ka Mey lagu dabaaldegi lahaa tallaalka inoo soo siiyey. Tallaalkan waxa weeyaan waa corona, waa ka hortagii caafimaadka. Waxa weeyaan xanuunkii nagamuu tegin weli, ilaa iminka weli wuu inagu wareegaya, waanu soo noqnoqday. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa tallaalkani faa'iido badan baa ku jirta, caafimaadkeenna iyo caafimaadka bulshadeena ku jirta. Tallaalka ha la qaata baan leeyahay.
Qodobkan ah maxaa laga baran karaa doorashada isku sidkanayd ee aynu saaka ka doodayno? Waxaa laga baran karaa arrimo fara badan baa laga baran karaa. Almuhiim, waxaa qaba marka u horraysa mahad Ilaahay baa iska lehe. Waxaa laga baran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aan geesinimo ku qaatay inuu labadan doorasho qabto oo aan horey dalka uga dhicin, oo qodobka koowaad. Waxaa kaloo laga baran karaa in caalamka oo dhan arrintan uu ka hambaliyeeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo kordhisay arrimo fara badan oo aqoonsigii aan isleeyahay uu soo dhow yahay. Waxaa laga baran karaa in isxambaar la waayey. Waxaa laga baran karaa in kooto la waayey oo doorashaduna ay noqotay nin kastaaba siduu isu diiwaan geliyey iyo wixuu soo baxay, oo 90% gobollada bari loola jiray isxambaar, xildhibaan xildhibaan kule isxambaar ayaa ku dhammaaday meeshaas. Anugu aaminsanahay oo annaka xagga iyaga weliba gobollada bari loo badan jiray isxambaar baa tihin, aana cod baawar aanan lahayn. Waxaan qabaa maanta inaanu cod ku soo baxnay aan taasna arrin muhiima ay tahay. Waxaan qabaa marka xagga gudaha loo soo noqdo, qodobkan wuxuu ka hadlaya arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo isku walifaaqan. Haddii arrimaha guduhu hagaagaan, waxaan qabaa ka dibaddu inay hagaagsan yihiin, waayo 99% bay arrimaha guduhu doorashadani kor u soo qaada oo arrimihii gudaha hagaagay. Mahadna waxaa iskale Ilahay baa mahad lehe, komishinka qarankana waa u mahadnaqayaa iyo wasaaradda arrimaha gudahaba oo arrin mugla ka qaadatay iyo cid kastoo ka shaqaysay arrintaas sidii doorashadaas dalka uga qabsoomi lahayd. Waxaan qabaa haddii gobollada qaar lagu dhacay, bariga Hargeysaba waa lagu dhacay, meelaha qaar baa ku dhacay. Taa annaka gaar noo maaha maanta, laakiin beriga hore waxaa gaar noo ahaa isxambaarka. Waxaan qabaa in ninkii maanta dhacay uu casharka uu ka baran karaa ay tahay laba qodob oo dadkaas ku dhaceen maanta, wixii beelaha dhacay ama gobollada dhacay. Taladii reerka oo aan midaysnayn oo dadku dadka kama badna, qabiil qabiil kama badna, Qabiilka sideed kun leh hadduu 15 nin soo sharaxo uu dhacaya. Taladiisii baa maqan markaa inuu isagu siyaasadaa muhiim ah ee uusan qarankana wax u sheegin, haddii aad qadarka leeyahay doorashadana uusan ku cambaarin arrintaas. Waxaan qabaa reerkii sideed nin sharaxay isagaa isla degay, Hargeysa rag baa isla degay, reero dhan baa la waayey, barigan reeraa la waayey. Taladii reerkay taasi ahayd. Diiwaangelintoodii bay noqonaysaa. Marka waxaa qabaa doorashadani inay doorasho muhiim ahayd, ninkii hadhayna uu ka baran karo cashar uu ka baran karo beri doorashadu markay timaaddo inuu taladiisa mideeyo. Ninkii taladiisa mideyn waaya golahana wuxuu la imanaya talaan midaysnayn. Waxaa qabaa talada reerka in la mideeyo, dib loogu noqdo ninka halkan taagan inuu talada dibka reer talada reerka dib ugu noqdo. Saasaa qabaa anigu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa casharka aynu ka baranayna waa inay noqotaa inaynu taladeena damba midayno, inay noqoto taasaa qarankana wax taraysa, reerkana wax taraysa, gobolkana wax taraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirguddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkan isaga ah maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa oo cadoo muuqata tallaabo ay Somaliland hore u qaaday. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, waxaynu soo marray doorashooyin badan baynu soo marray. Waxay ahayd tii ugu hannaanka wanaagsanayd. Wixii ku soo marabana, wixii ku soo mara ee aad ku noqnoqotaabana, dee horumarunbaa laga gaadhaayo, maxaa ku idhaahdaa, oo waxbaa laga bartaa. Wixii hore oo khibrad baa laga helaa. Wixii horeynu soo marray khibrad baa laga helay oo horaa, ma garanaysaa. Markaa taa iminka ugu dambaysay waxay ahayd tii ugu hannaanka wanaagsanayd. Waxay ahayd tii ugu hannaanka wanaagsanayd eena soo marta. Sababta keentayna waxay ahayd ummaddii oo meel u wada jeedaa oo hadaf qora wada leh oo cid weliba doonayso inay wax wanaajiso dhammaanteed, hadday xusbiyadii yihiin, hadday xukuumaddii yihiin, hadday komishinkii yihiin, hadday ciidamadii shaqaynaya yihiin, dad hadaf wada leh oo dhinac u wada jeedo oo doonayo si wanaagsan inay wax ugu dhammaadaan ayay hawshii ku soo, maxaanku idhaahdaa, ku hagaagtay oo kaga wanaagsanaatay wixii hore. Hawshaa dhacday maanta waxay ahayd hawl guulah oo horumarah oo caalamkuna ogaaday meeshan dadka ku jira inay dad qadiyad leeyihiin. Malaa dee adduunka lama socotaan, rag badan oo halkan fadhiyaan la socone, caalimka in yar bay u soo inoo soo jirtaa in layna aqoonsado. Waxaana keenaya, waxa ay keenayaa sida dadkani niyadiisu tahay, siday meel ugu wada jeedeen. Warbixinaha caalimku uu hayo ee ka soo baxaya waxa weeyaan oo ay tilmaamayaan halkaa in ummadi ku nooshahay, in maxaanku idhaahdaa, ummad u baahan in la gacan qabto oo wax lala qabto oo waxay doonayaan la aqbalo. Caalamku taasuu faallaynaya maanta. Marka waxay aynu ka barannay waxa weeyaan wax wanaagsan iyo horukac Somaliland ay hore u kacday oo midnimo ka muuqatay meelaynu joogno imanka, golayaashuna inay mee innaga iyo kuwa kale iman doonaaba inay midnimadaa ku shaqeeyaan oo midnimada la ilaaliyo oo laga baxo dowladnimo iyo qabyaaladi meel ma wada galaan. Xaqiiqadu waa taa, in qabyaaladda laga guuro oo sidii raggii inamadii yaryaraa ee dalku doortay ee aan reerba dooran waxaa soo bixi doonaa haddii Ilaahay idmo doorashooyinkan soo socda rag wada noocaasaa iman doona oo aan qabyaaladba ku imanne, jeclaysi ummaddu jeclaysatay ku yimaada.
Iyo oo qarannimo ka hadlaya, aan qoysnimoba ku iman. Marka waxa weeyaan, Ilaahay aan u shukri naqno, Ilaahay aan u shukri naqno. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Meelaha yaryaree wax ka jiraan xagga nabadgelye xumadana aynu maxaanku idhaahdaaye, haddaynu guurtida nahay kow ka noqonno oo wax ka qabanno meelahaya ay wax ka yar jiraan ee aynu horena u tilmaamaynay ee xagga nabadgelyadu ka yar waxaysan tahay, taana aan wax ka qabanno oo aynu hormuud u noqonno haddaynu golihii guurtida nahay. Hadalkayga anugu intaasaan ku soo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Waxaan salaamayaa guddoonka golaha, xildhibaanada, bahda miidiyaha iyo cod kastoo maanta inala joogtaba. Qodobkan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan waa qodobkan doorashadii iyo maxaa laga baran karaa iyo kii arrimaha dibadda oo raacsan iyo dadkan soo galeetiga ah. Doorashadii marka la eego dhowr qodob baan yaro taataabanayaa aanu ka nimi. Marka hore waxaa si fiican inoogu dhacay dalka bari ilaa mid galbeed arrimihii doorashada oo shil dhacay mooyaane wax ku dhintay wax rabshadii toona aanay ka dhicin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo shacabkii ka qayb qaatay dhammaan inay sidaa wanaagsan ee quruxda badan leh u ilaaliyaan nabadgelyada ama ay u ilaashtaan. Taasoo mahadda koowaadna ay leedahay xukuumaddii oo maanta aan noqon xisbi laakiin noqotay xukuumad dhexa oo u dhaxaysa dhammaan saddexda xisbi iyo cid kastoo tartamaysaba, halka awoodda saari lahayd xisbi xaakimkii qaatayna natiijooyinkii ka soo baxay dalka meel kastaba. Talabaad, tanaasulkii ka sameeyeen gobolka Maroodijeex xagga madaxweynaha iyo xukuumadduna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in xisbigiisii xaakimka intuu ka tegey inankii 26,000 ka soo baxay madaxweynuhu taageeray, isgarab taagay, kana dadaalay midnimada gobolka iyo magaalada caasimadda Hargeysaba. Waxaan kaloo iyana aad halkan uga mahadnaqayaa komishankii doorashooyinka oo si aad iyo aad u qurux badan u qabtay, iyagoo markii hore xisbiyada mucaaradku ka biyadiidsanaa guddoomiyaha oo lahaa wuxuu noqon doonaa nin dhinac u janjeera, laakiin taa uu beeneeyey, beeshii caalamka o dhan ay u makhraati furtay. Riyo raac haddii la odhan jiray imika uu noqonayo kolley qaran raac oo noqday ninkii ugu fiicnaa taariikhda Somaliland soo mara, weliba si dhexana u qabta laba doorasho isku sidkan oo weliba wakhti yar oo aad u gaaban uu ku diyaariyey, taasoo ay ah iyaduna guul. Waxaan leenahay ninkaa qaran raacna waad ku mahadsantahay doorashada wanaagsan aad qaranka u qabatay, waana taariikhdaana ku xusi doonta. Haddii aanu qodobka halkaa kaga gudubno, inta badan waxaan iyana halkan doonaya inaan ka yara hadlo arrinkan dadkan soo galeetiga. Soo galeetigu sida la sheegay waa dad fara badan oo isku jira, ma aha hal qolo oo keliyata, kuwa suuqa ka dawarsada iyo qaar xirfad leh oo waddanka u yimaada inay ka shaqeeyaan. Kuwa waddanka ka shaqaynaya waxay qaadanayaan shaqo uu leeyahay qof muwaadin oo Somalilandari, waxaana laga yaaba inuu lacag badan ku shaqeeyo, cashuurta laga qaadaana iska yar tahay. Marka caalamka inta badan waxa la sameeyaa waxa lagu dalacaa cashuuraha si uu qofkii muwaadinka ahaa uu shaqadiisa qaatay uu uga helo dhaqaalo isaga la siiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa hay'adaha ay qusayso in loo sameeyo sharciyo cashuur fiicanna laga qaado si qofkii uu shaqo tiray ee Somalilanderkaha uu maxay hay'ada uga helo shaqo oo lagu siiyo mushaharka cashuurta laga gooyey. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan qofkii kasta xirfad leh waddanka yimaada in laga faa'iideeyo, laguna amro inuu maxay hay'ada cid tababaro xirfaddan si ay xirfaddan waddanka ugu hadho mar walba oo dadku uga faa'iidaystaan. Dadkan inta badan suuqa ka dawarsadana muhiimadda koowaad ee aynu saarayna waxa weyn horta bal in la diiwaan geliyo, waayo dadkan garanba mayna waxay yihiin. Si aanay qodobka koowaad waxa weeye inaanay wax nabadgelyada saameyna ku yeelan oo khatar aad ah, dee haddii kale maba garanayna wuxuu yahay, goor uu soo galay iyo goor uu baxay intaba. Marka waa in la hayaa dadkan dhammaan rikoodhkoodii oo sax. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qodobkii arrimaha dibadda. Wasaaradaasu maanta waxay u baahan tahay in dib loo active gareeyo. Sidaan ognahay wasiirkii muddo uu maqnaa, doorashaanu galay, waxaanu ku soo baxay xildhibaan golaha wakiilada ah. Wuu mahadsan yahay intuu joogay sida wanaagsan wax u qabtay, laakiin waxaa intaas sii hayay hawshii wasiir ku-xigeenka Liibaan, oon isna aad ugu mahadnaqaya hawshaa culus sida fiican uga soo baxay. Marka inuu madaxweynuhu wasiirka halkaa deg deg cid ugu magacaabo, weliba dadka maxay hayday inta badan de wasaaradda aqoonta u leh, oon weliba ninkaasu nin aqoon fiican leh uu yahay, haddii isaga loo magacaabayo haddii qof kaleba loo magacaabayo, sida aadnoo kaliyo dadka fiican ee waddanka wax ku soo kordhin kara si looga faa'iidaysto waxqabadkii fiicnaa ee doorashada dowladdu ay ka hirgelisay oo looga iibiyo caalamka, ama mid dhaqaalaha lagu soo jiito ama mid aqoonsiha lagu soo jiitay.
Inahaasaan insha Allah kusoo gabgabeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaloo waxaynu ka baran karraa inaynu wax qabsan karro, doorasho inuu qabsan karro innagoo aan cidinayna caawimayn, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa inay dadku hadday isku duubnaadaan ay wax qabsan karaan, waa laga baran karaa. Doorasho kastaba markay dhacdo waxay keentaa wanaag iyo xumaan bay keentaa. Halka dadka qaar, dad badan oo dastuurka Somaliland xuquuq siiyey oo gobolla ka tirsan ay maanta ay waayeen matalaaddoodii siyaasadeed ay dalka ku lahaayeen, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo dhan oo 63 xubnood haysta. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo haysta 19 xubnood, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo aan waxbaba haysan, 0 0 haysta, waa laga baran karaa. Waxaasoo dhan waxay laga baran karaa doorashadii dhacday. Laakiin mar hadday doorashadii dhacday, wixii ka dhashay ee xuquuqa ama xuquuq la'aana ama Somaliland wasaaradda siyaasadda arrimaha gudaha wax yeelaysa inaynu kabnaa oo tala qaran ka yeelanna waa muhiim. Anugu waxaan soo jeedin lahaa wixii doorashada dildilaac ka dhacay ee isku haynta dalka iyo territoryga iyo xuquuqda isu dheelitirka deegaanada iyo gobollada inaynu tala qaran ka yeelanno, waayo waa muhiim. Siyaasadda arrimaha dibaddu iyo arrimaha guduhu waxay ka turjumaysaa dal midaysan oo isku dhinac u socda, kama turjumayso dhal kala socda oo aan xuquuq kala haysan oo aan isku qanacsanayn, kama turjumayso. Laakiin sidaynu dalka u midayn lahay waxa weeye waa inaynu tala qaran ka yeelannaa oo gobollada dhani xuquuqdoodii waayey si gaara loo qadariyaa oo tala qaran laga yeeshaa. Waxaa kaloo aynu ka baran karaa doorashadaasu wax kastaba ha ahaatee si wacan bay u dhacday, laakiin wixii ka yimaaday ee dildilaac ka yimid innagaa laynooga baahan inaynu daweyno, weliba shirguddoon ahaan iyo talaqaraan ahaan hawshaa in laga howlgalaan soo jeedin.
Xeerarkii baynu yidhaah la soo dirso waynoo Salaasada haddii aan la yidhaaho, shirkiina saasuu inoogu xidhay.